Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabtayda, familkayga Cabdilaahi Adeje. Maanta aad iyo aad horta mahadsantii sida quruxda badan la subscribe channelka u saaraysiin. Aad baa ugu faraxsanahay maanta maca Khamiis Awliyo abaay abaay. Maanta after wadareed lasoo qabaqaabiyey, laga soo shaqeeyey. Dee kolley waa arkaysa backgroundka bilicdayga dambe iga baxayso. Maanta after wadareed baan lasoo casuumay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waa arki doontaa afterka wax ka soo qayb galo dhalinyaro, odayaal, madax. Let's go.
صلاة الله ثم وسلامه عليك يا بشير يا نذير يا إمام المرسلين، يا بشير يا نذير يا إمام المرسلين.
Samadaas sare aslaan lahay kisaatirkeen ku salaamayo, qalbi saafiyo sahwi iyo xumaan saxar laga tiro ya Rasuulallah.
يا حبيب الله، صلاة الله ثم وسلامه عليك يا بشير يا نذير يا إمام المرسلين، يا بشير.
Xaggan maanta waxaa laigu soo casuumay inaan ka hadlo. Maanta 1500 oo qof waa isku yimid aftur wadareed abo abo oo ka mid nahay oo Cabdillahi ka mid yahay. Aad ba farxad igu tahay. Laakiin kulli dawreysadu way dhici doonaan sida qurux badan leh insha Allah. Waxaan isku dayay qof kastoo meesha ka soo qayb galana inaan soo qabanno, aan wareys ka qaadno si u arkay Ramadaanka. Ciidin wax yar baa ka hadhay. Insha Allah waxaan rajeynaya dee afturkana la isku arka de. Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Afturkii waan soo qabtay baabaa dadkii warar see tahay?
Waan fiicannahay, alxamdulilah.
Haye, aad baan ugu faraxsanahay. Qasaayadu waan dhegeysanaa, sheedaa ma ka arkayni, laakiin maanta farxad bay tahay inaan kula kulmay. YouTube-kaygina maanta asxaabta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waan dhowahay, alxamdulilah, waan salaamayaa YouTube-kan kusoo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, aftir wanaagsan oo Belbela ka dhacay maanta ma garatay, ilaa 1500 oo qofa yaan joognaa dee.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Nolow nolow.
Ay ay.
عليك يا بشير يا نذير يا إمام المرسلين، يا بشير يا نذير يا إمام المرسلين.
Kumigii Belbela Maxamed, soo dhowow inaa channelka ku soo dhowow. Maanta waxaa la isku yimid aftur wadareed kun iyo 1700 qof.
700.
Bal ka warar, qayb weyn baan dadka tahay, aabihii meesha ka tahay. Bal farxad may tahay?
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen qaaliya, waa habeen liit khadriya, waa habeenkii 27-ka Ramadaan. Belbela oo kuuminada u bacweyn magaalada ka mida waxaa diyaar u nahay iminkana saacado kadib ku afturi doonaa 1700 oo reer Belbela ayaa ku afturi doonaa. Afturkaa xagga dambe waxbaa maxay ahayd hadaf baa ka leenahay. Hadafkaa ka leenahay waa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle in candidature-kiisa asuutanayno ay Belbela ay tiraahdo 100% madaxweynaha dalka candidature-kiisa inuu soo laabmo, inay u footeeyaan diyaar buu yihiin. Maanta ilaa 5 cishaba waxaan ku jirnaa kaarasha electoratka si loo guran lahaa. Iminkana waxay soo saari doonaan, ay na tusi doonaan in kaarkoogii ay la soo wada baxaan. 1500-ba way sitaan. Wayna tusaynaa candidat-ga baartiga Ismaaciil Cumar Geelle in ay Belbela diyaar tahayba, ay leader-adoodii ay qaateen kaarashii, berrina ay ku dhaqaaqi doonaan ilaa bisha 8-deeda kaarashii guran lahayeen. Bisha 10-keeda hadduu Alla yidhaaho foos ku dhacayana 12-ka kowda waxaa jecel lahay in UMP ay ku guulaysato, madaxweynaha dalkuna ku guulaysto.
Assalaamu calaykum. Maanta aniga Cabdilaahi aftar wadadeed isku aragnay teeraanka Boqor Faad oo waxaan ku leeyahay ministaro iyo dhammaan loo kala harin oo laga kala maqnay. Dee anagoo team ADG waxaan leenahay dee aftur wadareedkaas sida quruxda badan loo soo diyaariyey, maasha Allah.
Aan nala yaabina mikrofoonkan oo naga xidhnaa annagoo iska baashaalla. Aniga Khadra aad baan ugu faraxsanahay dee maca socod ba dadka ku qaraaceen. Aan iska yar fadhiistay afturkan dilan xaggaa kulle ka arkaysiin. Dee Cabdilaahi waa cabsi cabsi wey moogtahay. Ku soo degdegina cuntada ninka laguma soo degdego, waa inaad ka degdegtiin. Waan iskana kaftamay. Intaa farxad bay tahay maanta aftur wadareed laisku keenay reer Belbela. Qofkii dee Belbela ka maqan baa garanaya moogtahay. Intii Belbela dibadda joogto unbaa garanayna. Wixii reer Belbelow soo kaalaya. Maanta 1700 qof minister ku jiraan, sports ku jiro. War waxaan ku yidhi maanta waa la isku arkay annagoo taa u heelan oo xagga dambe waxaa looga heelan yahay inaan sisi modaa Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd inay nagu laamaan mar labaad iyo mar saddexaad. Dee farxad bay tahay intaan inaan hadda la soo garab istaagi karo, garab istaagi karayo. Annaga soo garab istaagano, annaga codka shacabka, annaga hili hoo waxay soo qabtaan made indhaha ku macalina. Dee kulle afturkaan halqa ciidkayga dadkay daawanayo war iska soo dirid halqa ciid dad waaweyn noqdo. Cabdilaahi nila hadle halqa ciid lambarkiisa waan soo dhigay shaashadda. Waxaa soo qabtay Khadar afturkii maanta aan iskula kulanay. Khadar, maanta reer Belbel oo dhan baan isku nahay, reer Belbel maanta xagga iskugu yimaadeen 1700 qof yaa isku yimaadeen.
Ilaahay mataqanaa.
Wallaahi billaahi.
Magaaladii Balbalo waxay ku dhantay caawa. Dad arkaysa video ku dartay ma?
Ku dar, haa.
Waad arki doontiin Ilaahay diinta magaaladii Balbalo oo dhan xaggan ay ku dhantay.
Maanta aftur ku waran reer Belbel oo dhan maanta ciideen.
Balaasan waayba ma afturan anu in yar baa afturtay ba wallahi da. Cashada xaafadda ka gaadhaya anigu.
Laakiin waan ka shacab badan nahay magaalada Soomaaliya.
Ah.
Ha ilaa kudha kudha ku taageersanaya.
Anigu caruni Ilaahay kama qabeeteeda.
Nasr, soo dhow, waa muuqaalkii labaad ee aftur.
Wallahi billahi soo dhowdaan bay igu haysaa.
Ha, soo dhow ma maanta aftur wadareed baan ka soo qablay, laakiin magaalada gashay ma?
May, Balbalaan gala anigu.
Oo reer Belbel maanta xaga isku arkay.
Kominde Balbala waan joognaa maanta, reer Balbala.
Isku dhantahay magaalada maanta maxaa kale, maanta maxaa kale dadka afturka yimiday?
Dadkii yimiday may dadkii iman baan u sheekeynayaa.
Dadkii yimiday sheekey.
Bisaabee qaatay kalbisad wax badan baan i dhaafay. Time mikroogii baa iga dhacay, wax badan baan i dhaafay.
Haye, maxaa kale?
Wax badan baan i dhaafay, wax badan. Balbala maanta heeraanka waxaa ka dhacay wax badan.
Laa ilaaha illa Allah.
Mid sug, qof baan ii qabanaya, sug qof baan.
Kaale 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 kaale, laa ilaaha illa.
Macal isagaa ku heesay, maxaa tiri? Macal isagaa qasaayid ku qaaday, qasaayid hees.
Qasaayid مع aftuur wanaagsan.
Waa kaade.
Alxamdulilah.
Maanta lagu dhayaa meesha.
Waa lagu dhan yahay.
Waxaan ka codsanaa xabad qasaa'ida.
Hay.
الله الله يا ودود. الله الله يا معبود.
Haye.
الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود، جد لنا بنيه المقصود. الله الله يا ودود.
Allah Allah ya macbuud.
Intaa ka badan dee Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay aan sukayso.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Dee maanta waa la isku arkay. Nasr, maxaa kale dee?
Wallahi saabaan idhaahdaa, salaamada waan i salaamay.
Soo dhow Maxamed, waxaa ka mid tahay dadka qabqaba xoog ugu qabqaabiyey maanta koomiga Belbelaac yaa ka tirsan soo maa?
Waa saxa.
Maanta aftur wadare qurux badan baa noo dhigteen.
Maanta waa farxad weyn bay Belbelo u tahay. Waxaan nahay haddii aan dhalintii Belbelo nahay, haddaan nahay ma garatay dhashii Belbelo soo kacda haddaan nahay, waxaan leenahay anaku aabba Geele waan ku garab joognaa, waan ku hor joognaa. Waa dadkii, waa dhalintii shalay toole ku tiri aabba noo soo noqo oo ma garatay budka qaadateen magaalada dhex gashay, aabba Geele soo celisay, noo soo noqo ku odhanay. Maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa aabba Geele beri toolana, maantana nagu talagal, berina nagu talagal, bisha 10-keygana abriilna nagu talagal, daasadaha 12-ka doormaan kuwan buuxinayna reer Belbel haddaan nahay. Waxaan leenahay aabbo ma garatay dhalintii aabbaha iyo hooyada iyo dhalinta iyo maaragtay walaalaha dadka iyo mas-uulada noo timid ee maantana ugu horeeyo ma garatay ra'iisul wasaaraha waddanka Alxaaji maaragtay Cabdiqaadir Maxamed Kaamil, oo ku xigo director companiga oo noo yimid Cabdulla Cabdilaahi Migil, oo wasiirada iyakoo ma garatay wala dhan aan kala qaadqaadayn, mas-uulada, directeerada, presidentka federationka gebi. Anoo inta maanta ka faa'iidaysanay waxaan leeyahay aabbo ma garatay diyaar anigu waad mahadsantiisaa noo soo booqateen. Waxaan ballan qaadayna anakuna sidaan shalay tole u ballan qaadno inaan ma garatay aabbo noo soo noqo, noo hiili aan ku odhanay, inaan bisha 10-keygana aan ku hiilirayno, bisha 10-keygana annagaa ku hiilirayno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, noolow noolow noolow, aad ba aad ba aad ba umahadsantay sida qurux badan leh. Haye.
Waxaa ka turjumaya shucuurtiinna, sidaad u jeceshihiin madaxweynaheenna, musharaxeenna, sidaad u taageersantihiin, sidaad u garab joogtiin, sidaad uga dambaysiin, sidaad hiil iyo hooba aad ula garab joogtiin. Xafladda inta la eg ee tirada intaa la eg ee dadku ka soo qayb galeen yaa ka turjumaysa, yaa ka markhaati furaysa, yaana tilmaamaysa sida shacabka reer Balbala garaadkooga siyaasadeed uu yahay ku meel sare jooga. Aad iyo saray yaad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa in alle intii soo qabaqaabisay xafladda quruxda badan leh, uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Belbela Maxamed.
Beti gabagabada muuqaalka maanta Khadri aniga Khadra soo wada afturnay, farxad bay ii tahay. Khadra, kulli soo dhow, maanta si fiican baa wada afturnay.
Si fiican baa kul maanta Cabdilaahi meel ku wada afturanay.
Maasha Allah.
Oo si fiican u faxnay. Hay.
Kulli anagu meel kastaan iska bixi jirnay. Insha Allah asxaabta waxaan rajaynaya muuqaalka insha Allah iyo muuqaalka
Iyo muuqaalka xiga nala socod wanaagsan sidaayo.
Maalinta ciidda.
Iyo maalinta ciidda muuqaal aan dhici karin weli. Maalinta ciidda waxa nii soo socda waxa iminka niima sheegeede, surprise baa niiga dhigayaa. La socod wanaagsan.
Insha Allah. Haye.